Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: khilaaf aanan weli banaanka usoo bixin oo ka dhex jira Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib arrin ay faafiyeen garabka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi. Maxaa ka jira in Ra-iisul Wasaare Xamse la rabo in la rido, isagana uu damacsan yahay inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2026-ka? Warbixinno ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Xogta heshiis weyn oo ku saabsan sidii loo difaaci lahaa badda cas ee Soomaaliya oo ay galeen dowladaha Masar iyo Turkiga kadib booqashadii uu Madaxweyne Erdogan uu ku yimid magaalada Qaahira, iyo damacii Israa'iil ee badda cas oo sii dhimanaya. Wararka kale waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu wado inuu safaro degdeg ah dalka ooga baxo xilli toddobaad ka soo aadan loo ballansan yahay qabsoomidda shirka Muqdisho. Maxay tahay sababta keenaysa inuu xilligan adag uu madaxweynaha safaro degdeg ah dalka ooga baxo? Iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo gudkiisa ay biyo ugu soo galeen kadib dagaallo xalay ilaa iyo shalay ka socday Baydhabo, xilli ay ishayaan rag xukunka ku haysta. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-tan iga ilaabin, sidoo kaleeto muuqaalka like-ta ka ilaabin. Aad aad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Khilaaf aanan weli banaanka usoo wada bixin ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhex jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada aad loogu faafiyey warar ku saabsan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2026. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey meel fagaaro ah uga sheegay inuusan doonayn in uu la tartamo ninkii qalinka kusoo magacaabay oo uu la jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin hadda waxaa soo ifbaxaya warar iyo macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu doonayo inuu boorka iska jafo, islamarkaana uu muujiyo awooddiisa iyo kartidiisa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in hadda uu jiro guux ku saabsan in khilaaf uu ka dhex jiro madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa qabaa tabashooyin badan oo ay ka mid yihiin in markaasi looga baxay dagaalo badan oo la geliyey oo uu geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh, kadibna iyadoo aan lagala tashanin markaasi looga dhex baxay. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sidoo kale ogaaday qorsho weyn oo ku aadan in isaga la rabo in lagu kaarta baxo, islamarkaana la rabo markii ay heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee ka aragtida duwan ee aadka u dhaliila siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland, in heshiisyada waaweyn ee la geli doono uu ka mid noqon doono in xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse la rido, islamarkaana la keeno xukuumad dhinaca mucaaradka ay markaasi ku qanacsan yihiin oo doorashooyin qaban kara. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrimahaasi oo dhan la socda ayaa lagu soo waramayaa in iminka uu qorsheynayo inuu ka shaqeeyo sidii uu u shaacin lahaa in uu u sharaxan yahay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, islamarkaana in uu uga bixi lahaa xeyndaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha uu aad u qabow yahay, haddana waxaa lagu soo waramayaa inuu jiro khilaaf aanan weli si rasmi ah banaanka ugu soo bixin oo ka dhex jira madaxweynaha iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan ayaa wada shaqeynaya muddo markaasi ka badan 3 sano iyo bar, waxaana ay ku dhowaadeen amaba ay hadda ku dhow yihiin in muddaxileedka isla dhammaystaan, waxaana ka dhiman in ay markaasi muddaxileedka isla dhammaystaan wax markaasi ka yar 5 bilood. Laakiinse siyaasadda waddanka oo aad u cakiran oo la doonayo in la furfuro, Madaxweyne Xasan Sheekh laftarkiisa uu doonayo inuu kaarto baxo, ayaa keenaysa inay kala tagaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse haddii uu aqbalo arrin bahdilaad ah in lagu sameeyo oo siyaasiyiin lagula kaarto baxo, waxa uu noqon doonaa mid ka mid a ra-iisul wasaareyaashii ugu liitay ee soo mara waddanka, islamarkaana aanan qaadin wax tallaabooyin ah oo uu isaga difaacayo ficilada lagula kacayo. Madaxweyne Xasan ayaa hadda aad loogu eedeynayaa in uu ku sameeyey ra-iisul wasaarihiisa dhabarka toogashooyin aad u fara badan oo ay ka mid yihiin in dagaalo badan oo uu markaasi wax ka geliyey uu oga baxay isagoon la socodsiinin, sida Axmed Madoobe oo dagaal adag uu la galay, haddana Axmed Madoobe uu la heshiinayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyada oo horey warqad waaran ah looga dhigay. Arrimahaasi iyo kuwo kaleeto oo qaabkaas oo kaleeto ah ayaa lagu eedeynayaa Madaxweyne Xasan inuu ku sameeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasina ay keentay in ra-iisul wasaaraha si weyn markaasi loogu dhaleeceeyo oo dadka qaar xitaa aflagaadooyin ay u geystaan iyaga oo soo daliishanaya arrimahaas.
Sida inay adeegsadeen ereye ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaruhu waxa uu u shaqeeyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amaba waa xoghaynta Madaxweyne Xasan Sheekh, sida uu horey u shaaciyey amaba uu u yiri madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Aragtidaada qaybta hoose ayaad inagula wadaagi karaysaa. Qaybaha kale ayaan sii aadayaa. Heshiis weyn oo ku saabsan sidii loo difaaci lahaa Badda Cas ee Soomaaliya ayaa waxaa galay dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga. Kadib booqasho uu magaalada Qaahira ku yimid madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu kula kulmay magaaladaasi dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Waxay ka wada hadleen ugu horreyntii arrimo ku saabsan sidii iskaashi weyn ee u yeelan lahaayeen labadaasi dowladood ee muslimka ah, islamarkaana ay isaga kaashan lahaayeen arrimo badan oo ku saabsan damaca Israa'iil ee Geeska Afrika iyo weliba Bariga Afrika iyo si lamida Bariga Dhexe. Wararka iyo macluumaadyadu waxay intaasi ku darayaan oo ay sheegayaan in madaxweynayaasha wadamada Turkiga iyo sidoo kale Masar inay ku heshiiyeen oo ay qalinka ku duugeen heshiis weyn oo difaac ah oo ku saabsan sidii ay u wada difaacan lahaayeen Badda Cas oo ay doonayaan inay saameyn xoogan ku yeeshaan. Heshiiskan waxa uu dhigayaa in dowladahani ay isku soo gurman karaan haddii midba midka kale caawinaad uu weydiisto. Sidoo kale heshiiska waxaa ku jira in la difaaco Badda Cas ee Soomaaliya, islamarkaana ay isku fidiyaan dowladahaas si meesha looga saaro damaca Israa'iil ee ku aadan inay iyaduna isku fidiso qeybo ka mid ah geeska iyo sidoo kale Badda Cas. Labada dhinac ayaa hadda arrintan ku heshiiyey. Waxay sidoo kale soo saareen warmurtiyeed ay si wadajir ah ugu taageerayaan madax banaanida Soomaaliya, iyaga oo diiday aqoonsigii ay Israa'iil siisay Somaliland, waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay gardarro cad oo ay Israa'iil ku qaaday madax banaanida Soomaaliya. Masar iyo sidoo kale Turkiga waxaa arrinkooda sidoo kale ka horreeyey Sacuudiga iyo weliba Turkiga oo sidaasi oo kale iyaguna usoo saaray war la mid ah kaas. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxa uu booqasho ku tegayey amaba uu ku joogay wadamadan Masar iyo sidoo kale Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya waxay helaysaa taageero aad iyo aad u ballaaran oo kala duwan oo la xiriira arrimaha dibadda iyo in si weyn looga horyimid arrimaha damaca guraacan ee Israa'iil ay ku kala qaybinayso Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan, qaybihii dambe ayaan kusii shaqeynaa. Xogo la helaya waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safarro degdeg ah dalka ooga baxayo xilli toddobaadka soo aadan loo ballansan yahay qabsoomidda shirka Muqdisho. Macluumaadyadu waxay sheegayaan madaxweynaha inuu safarro ku kala bixin doono waddamo ay ka mid yihiin Itoobiya, waxaana uu la soo kulmi doonaa madaxda waddamadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh oo isagoo ku andacoonaya inuu markaasi wado dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu difaacayo madax banaanida Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa in uu markan xagaldaacinayo shirka Muqdisho. Laakiin xogihii ugu dambeeyey shirka Muqdisho waxay sheegayaan in shirka uu qabsoomi karo 9-ka ilaa iyo 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo. 9-ka bisha waxaa imaan doonaa madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, halka la filayo in markan 10-ka uu furmo shirkan markan dhex marayo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa halkaasi laga dhursugayaa natiijada kasoo bixi karto shirkaas iyo weliba sida qorshaha uu noqon karo amaba xaalka halka uu ku dambeyn doono. Innagana waxay kusoo kordha shirarkaas Muqdisho loogu ballansan yahay wararkeena dambe ayaad si toosa ula socon doontaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed godkiisa ay biyo ugu soo galeen Cabdicasiis Lafta Gareene kadib dagaallo shalay ilaa iyo xalay ka dhacayay magaalada Muqdisho. Wararka kusoo kordho akhbaraadka dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Nabadi.